Militariga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in saddex weeraroo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku dileen afar ka mid ah dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka waday. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeymahaasi ay Talaadadii lasoo dhaafay ka dhaceen magaalada Beledweyne oo xarun u ah maamulka gobolka Hiiraan, oo 350 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay weerar ka fuliyeen islamarkaana ay weerareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Africom waxay sheegtay in warbixinada hordhaca ah ay muujinayaan inaysan jirin dad rayid ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay howlgalka duqeynta ay la beegsadeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddo 15 sano ah waxa ay waday dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda, waxaana sanadkii 2011-kii magaalada Muqdisho ka saaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Midowga Afrika oo kaashanayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo xilligaasi ciidamadii jiray aysan dowladda federaalka hoostageynin, ay hoostageen dowladdii kumeel gaarkeedu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bishii May, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in dib loo soo celiyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya si ay u caawiyaan maamulada maxalliga ah iyo in ay dowladda federaalka Soomaaliya garab ka siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab, taasi oo meesha ka saartay go'aankii madaxweynihii isaga ka horeeyey Donald Trump uu meesha kaga saaray in ciidamadiisa Amerikaanka ah ay sii joogaan Soomaaliya iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah, halkaasi howlgallo ay ka fulin jireen. Libanbulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.